Raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa la yidhi nimaan xishoonay dagaal xeeli kama hayso. Naga jeeda saddexdii xisbi ee Somaliland oo noqday waxaan xishoonayn oon cabsoonayn, ilaa bini'aadanka labadan baa dabree oon dal iyo dadtoona u tudhaynin. War mar kastoo doorasho timaada, maxaa dunida ceebtayda iyada ogaysiiya, gaal iyo islaamba noogu soo yaacayaan ee ka joogso iyo ka joogta layhayaa? Mar walba doorashadaydii shisheeya ugu lugleey. War Daahir Riyaalo isugu tagaan Kulmiye iyo oo beesha caalamka noogu soo yaacday. War doorashadii Siiraanyaan ogaa. War doorashadii, maxaan ku idhahda, ayay Muusaan ogaa. War doorashadii isxambaarka ahayd bay saddex qof oo shisheeyey xitaa qayb ka ahaayeen. Doorashadii maskaxdii lagu galayba shisheeya iska lahaa. Waar dulliga ayay baday. Waar Allah ya nacalag baan leeyahay maanta saddexda xisbi. Waxaan leeyahay Allah ya nacalag, Allah ya nacalag, oo weliba inkaar baa idinku dhacday, oo inkaartii ummadda idinku dhacday. Sababtaama waxa la arkay ummad dhan oon iyadu caqligeeda isku maaraynaya mar walba shisheeya uu dusha ka taagan yahay. War waadna bahdisheene, Ilaahay adduunyada horteeda ha idinku bahdilo. Midda labaad, maanta halkan waxaan ka sheegayaa waxaan hore looga sheegin. War annaga labada xisbi ee mucaaradka ahow, awoodad maanta yeelan weydeen aanu idin yeelnay, weligiin yeelan maysaan. War 52 xildhibaan ayaan baarlamaankii geeyey, laba iyo 31 Wadaniya iyo 21 UCIDA. 52kaasaad isku buurateenoo 30 Kulmiyaa ayaydan caraabiyey. Wax alla waxaad diidaysaana dibadda aad uga qaylaysaan, dee gudaha waad ansixisaana, markaasaad feedh isla dhacdan. Adeer, dunida feedh lama isticmaalo, qori lama isticmaalo, xaba wax kale lama isticmaalo. Codkaasaa laysku caraabiya. Meel wax lagu jabiyey, wax lagu jabiyey, codka ugu qiimo badan. Cod baanu idinku hilinay oonu maayiradii dalka oo dhan idinka dhignay mucaaradkiyo laba magaalo mooyaane. Taa haddaad wax ku awoodi weydeen ood wax ku samayn weydeen, weligii waxba samayn maysaan. Awood dambana idinka sugi mayno. Raggii ugu codadka badnaabaa idinka soo dhex baxay. Waxa wallaahiya oo bilaahiya, anigu shaksiyan labadaydii cod ee doorashadii isxambaarkii, wallaahi labada shaqsi seegi maayo, Waddani baan ugu shubay. Sababtan ugu shubayna maxay ahayd? Inay baarlamaankan wax wal oo shacabka dhibaya laga soo ansixinayo ee saddexdii aqalba wada Kulmiye u badan yihiin, bal inay naga tarraxaan, ay naga qabtaan. Waar maxaad qabataan daaya? Idinkiibaaba gacan ku qabbada oo maanta firxada samaad garan. Waar idinkiibaa habeenkii u kala dustusaya guri kastoo Kulmiya degan yahay adduunyada. Wareedhe, bal dowlad waxaan ku yidhi dadkeeda iyo shacabkeedu u turaysa. Wareedhe, muxuu eeday ninkii la odhan jiray Boris Johnson? Waa ra'iisul wasaarihii Ingiriis. Nin u dallacsiiyey oo dhibaato geystay ayaa 65 wasiir iscasileen oo yidhaahdeen nool lama shaqayn karno. Isna wuxuu ku qasbanaaday inuu iscasilo. Waar adduunyada qoliyo qabiil way ka tagtay. Adu maxaad odhan lahayd? Aniga waa in adeerkayo, waa lai jeedaa, soo maa? Wareedhe, dalna ma badbaadinaysaan, dadna ma badbaadinaysaan. Inta la hayo inaad dumisaan baad doonaysaan. Shacabka Somaliland oo midh baan idin sheegaya: haddii aad saddexda xisbi kala raacaysaan oo ku kala milmaysaan, imikaba dalka dumiya. Waayo, dowladdu ammaan mooye hanti ay idiin haysaa ma jirto, imkaaniyaad kaloo laga doontaa ma jirta. Gacantaaday ku dhisanta, tay afka ku taagtaaye cumaamada sare ku qaadataa waa awoodiga awooddaada. Haddii aad doonaysay inaad adigu saddex xisbi kala raacdo, imikaba dowladda burburi iyo dalkaba. Soomaad garan? Rag baa xiniiya beelay. Miyaa samiriya iimaan la yidhi? Xiniintiisi miyaa loo soo helaya? Xisbiga talada ayaa markuu xilka ku ordayey rag baa ku dhintay iyo dumarba. Ma cid baa samiriya iimaan tidhi? Xaqsoor baa dumar makaankoodii ku waayeen. Ma cid baa samiriya iimaan tidhi? Waa qof kasta oo madaxweyne soo noqda iyo xukuumadba wadama wakti baa kaxeeya. Soomaad garan? Ha ku daalina, nabadgelyadiina ilaashada oo ayna ahayna waad iga diideen durduriyo sida doontaanba yeela. Soo maydaan garan? Midhka labaad, mar haddii raggii aanu cumaamaday een aqlabiyadda siiyey waxba qaban kari waayeen, xisbi kaloo mucaaradana waxba ka sugi maayo, laysku habsaami maaye. Laba goor oo kale Kulmiyaa loo cumaamaday, sababtoo ah waxba waad qabansan weydeen. Kooramkunbaad halkaa la fadhiisan lahayda, wax walo Kulmiya keenaba dhin waad celin lahayd, waad celin kari weydeen. Dibadduunbaa qayladiinu ku hadhay. Habeenkiina aqaladii waxaad u kala dustusaysaan Kulmiya. Aqalka madaxweynaha maxaa mar walba idin geeya, idinka yaalla? Haddaydaan wada biidhi qaatayaa lahayn, haddaydaan wada anshuxumayaa lahayn, raggii hagaagsanaa Maxamed Abiib iyo Barkhad iyo unbaa dibaddaa ka qayliya oo maxaan ku dhahay ku hadhayba mucaaradnimadii saxda ahayd. Intii kale oo dhammi waad isdhiibteen. Soo maad garan? Midda labaad, waxa dhabarka ka jabiyey, maxaan ku idhahdaa, ee Waddani oo xisbiga maanta lagu xisaabtamo ee cududda jirta ah, waxaa dilay raggii Kulmiye soo laastay keegii Ee adiga saa kuu muudsaday ayaa maanta saxaafadii u doodayay oo halkaa ka dhex botorinayay. Markay xilalka hayeen maxay isu casili waayeen hadday saxaafadda u damqanayeen? Saxaafadiina idinku maanta waad imaqlaysa, anima qof baa idinka xidhan soo laydinma soo wada daynay. Anshuxumaanta iyo dhibaatooyinka dalal ka jira bannaanka lama soo dhigo, soo maydaan garan? Ayaantii jeelka runtii anu waan ag marayay dee, qofna aan waragama dhigaynin, xabadaa dhacaya oo rasaas baa taallo, mayd baa meesha yaalla. Laakiin idinka anuu idinkaa war idinka sugayaa, war hufan. Markaa waxa weeyaan waxba yaan laydin carab laalaadin. Ninkan idin waalaya daay, saxaafad baa lala hadlaya, waa riwaayad kale. Bal heedhaha annaga xiinkan iyo buuqanaad isla hor fadhidaan, runtii waxaadna xiska iyagii baad weerar geliseen oo buuq baadna geliseen. Ee aynu doorasho jacaylle iyo shacab isjecel noqonne, naga daaye. Ma garanaysa balaadamiyadii qalbiga hagaajis xiskaad weerar gelisay. Waxaa noola dunyada Somaliland baan ku jecel, saayadaan ku dhex noolahay. Intaa waxaan u aamusnaa weliba maxaan ku idhahdaayay de gurigaad ku nooshay guryaha kale kuulama sinaa, ila gurigu waa dalkaagii.